Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Ugu dambayn North London Derby waxaa soo dhammaaday kulinkii weynaa ee London Derby. Magacu yaallo u ahaa mooye, kulan wuxuu ahaa hal dhinac oo keliya u socday, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Tottenham Hotspur. London Derby waxaan dhihi karnaa usbuuca soo socda, laakiin Arsenal ayaa 4 gool iyo gool kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Spurs, oo inta ay qabatay ee cajiintay habeen oo kulankiisii ugu horreeyey, didmadii ugu horreeyey ee Tottenham Hotspur uu diiday ninka lagu magacaabo Eberechi Eze uu caawa uu tusay. Shirkii jaraa'id iyo Jimcadii, macalin Thomas Frank waxaa la weydiiyey Eze ka waran, markaasuu yidhi, "Who is Eze? Eze yaa la dhahaa?" Laakiin caawa wuxuu yidhi, "Iska aamus, aniga ayaa Eze ah caawa." Marka jawaabtii ayuu garoonka uu ku siiyey. Hat-trickiisii ugu horreeyey ayuu dhaliyey caawa ee xirfadiisa ciyaareed, kulankiisii ugu horreeyey ee North London Derby, waana ciyaaryaankii ugu horreeyey ee Ingiliisa ee hat-trick dhaliya kulan North London Derby tan intii 1991-dii. Arsenal waxay qaateen habeen habeenada ka mida kuwooda ugu quruxda badnaa. Falaqeynta saaxiibaday waxaa ila joogo muxuu ahaa oo aanu wada daadihinaynay barnaamijka falaqeynta caawa, oo intooda ugu badanba saadaalo kala duwan ka dhiibtay. Iyagoo laftigooda way ogaayeen in Arsenal ay badi doonto, laakiin xoogaa yar horyaalka hadda miceeye ahayd Arsenal. Marka xilli ciyaareed waxay qaadanayaan, dad badan waxay aaminsanayeen Arsenal haddii Liverpool iyo Man City dhibca ay lumiyaan, Arsenalna sidii lagu yaqaanay caadadii sanadkii hore iyo sanadii lasoo dhaafaba dhibcay lumin doonaan. Laakiin way diideen Arsenal, waxay dhaheen, "Anaga Arsenalshii aad taqaaniin ma ihi, Arsenal cusubaa nahay." Saaxiibaday, soo dhawaada idinka iyo daawadayaasha. Mar kale waxaan leenahaba soo dhawaada. Haye, ciyaartii way soo dhamaatay.
Beli saan kugu sheegay waaye, Arsenal intaa in ka badan ay gool waa u qalantay. Naadiga naadi uu soo dhisa waay maca Arteta. Laba system waxaa jirta Arteta dhaawacyo hareeyeen oo mar walba lose sameeyeen, laakiin sanadkan aad aad isu adkeeyeen, wayna ka go-anta inay ka qadaan.
Si fiican. Daadir, xoogaa waxaa is dhehaysa, adiga waa ku aqaanaaye, xoogaa baasha macey Tottenham Hotspur xoogaa waxaa is dhehaysay 2-1 iyo 2-2 iyo baraaj wax uun Arsenal.
Xitaa 2-0 waa iska, laakiin horta qof walba sports yaqaan uu u muuqday gamekan xogo naadigan Tottenham ciyaarihii u dambeeyay qofkii dib u fiirsan xataa waxaa ku yaraa weerarka, difaaci dhiilahay difaac dee Arsenal waa ku sheego. Marka hadda ay kambi dambe ay jabteen ciyaarta kambi hore, waxay moodaa in natiijada lasii ogaa. Marka waxaa is dhihi kartaa xataa Arsenal waxay hordhac u tahay horyaalka socitaanka wadadeeda inay korto. Hadday gameka soo socday derby gameka rasmiga Chelsea oo aan aqaanaa weyn, hadday mar dhaafto
Ha, iyo xitaa ugu yaraan baraaji ay helaan.
Xataa dhibic hadday helaan, saddex dhibcood oo lamid tahay, sababtoo Tottenhamna way kasoo badiyeen, Chelsea-na way dhaafayaan. Marka culeyskii wuxuu ku haraya kooxaha kale sida Man City, Liverpool iyo bay ku haraya. Marka koobkan Arsenal dhankeedu maraa isleeyahay.
Waxaan qiimeynaynaa goolasha qaabkay ku yimaadeen inkastoo
Goolkii koowaad oo fantastic u ahaa, goolkii uu dhiibaa yarka Isbaanishka.
Marino.
Marino dhexda ka dhiibay iyo qaabka isla marka usoo kala wareegtay xataa difaacyada Tottenham Cashiray u noqonaysaa in ayaga inta badan lagu kor control, haddana lagu soo jeesto Oo laga dhaliyo.
Si fiican. Oo laga dhaliyo.
Waxaa waaye difaacyada Arsenal, difaacyada Tottenham waxay u noqonaysaa calaam su'aal.
Taas taana daafacyo fiican way haystaan, ma aqaano wax ku dhacay.
Balil, formarka ay dheelaysay Arsenal ayaa wuxuu ahaaba weerar. Haddii kooxda la weeraro oo weerarka lagu weeraro celiyo oo mar walba weerarka culas la saaro, qasab waa gool waa laga helaya. Marka daafacyada oo Tottenham daafac isku xiran maaheen.
Si fiican. Weliba hadda Arsenal Arsenal waxyaabaha kale ee kooxaha kale ugu duwan tahay waxay tahay oo aan seasonkan ku arkay, Arsenal kooxaha daafaca galo aaday u jeceshahay.
Goolka muuqda.
Arsenal inaad kubad la ciyaarto xoogaa wax dhaama male, inaad xoogaa ugu yaraan kubadaha aad la qaybsato.
Arsenal taariikhdeeda waa koox kasta si samey leedahay. Arsenal inta badan mooga garbaha kama keento, way duushaa, ama garab ha kaaga imaada ama saan haadee banooniga sida Manchester United oo labada gabrood ka imaanaya banoonigeeda hore ma aha. Kubaddan Arsenal difaac lala istaagayan, Arsenal waa banoonigoodaba waa kugu soo soconayaan. Midda kale, caawa Tottenham batatan waxay u qalantay in goolal intaan ka badan looga badiyo.
ka badan Si fiican.
Haddii 4-1 looga badiyey goolashana, dee gool yarkiisa man of the match uu ku qaatay, hat-trick uu ka dhaliyey, macalinka uu isbaray Tottenham nafti Arsenal naftirkeeda waxaa waaye moraal kale oo waxay haystaa ciyaartoy aa gadatay oo soo gadatay isla siskan hadduu game derby saddex gool ku aad iyo aad Waxay noqonaysaa moraal cusub iyo tartan cusub iyo waan soconaa.
Hat-trick uu dhaliyey. weliba kooxdii aad ka dulqaada kooxdan ay tahay.
Marka tartanka sanadkan horyaalka bilowgiisii iyo haddaba Arsenal waddo qurux badan ay ku socotaa.
Balil, macalin Arteta mar walba wuxuu kooxda ciyaartoyda ku cadaadiyaa ciyaaryahankii inay labada ku raacdaan oo boona soo boobaan, kabacdin ay weeraraan. Intuu ka
Kaasi dhex galo midaan Arsenal ah, kooxaha Premier League batatan waxay sanadkan uga fiican tahay. Si fiican u fiiri kooxaha kaloo waaweyn, Kambiyada hore qaabkay u dheelaan, kambi dambe uma dheelaan.
Si fiican.
Laakiin Arsenal isku sii u dheeshaa. Oka nin walba shaqaduu hayay, tuu kambiyada hore hayay, kambi dambena ku socdaa.
Way sii laba jabaarayaan inta ugu badan bahaa ciyaartoyda.
Aad iyo
Waxaa markay kooxda kale kubadda ay haysato, waxaa waa in hal ciyaaryahan aan lagu deenino.
Hadda xataa goolka Tottenham ee dhalisay
Ha, Richarlison oo weliba goal of the season lagu tilmaami karaa.
Ha, waxaa qalad kala haraaya, qalad Arsenal ka imaado unba goolkaas ku imaado. Ee awood ee Tottenham goolka kula timaado, goolka calanka xataa saasay ku heleen.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Bal ciyaarta ma caawa waxaan ka baranay Arsenal inay micnaha waa caddahay inay horyaalka qaato. Waxaana ku dhihi karnaa waxaa waaye qaabka oo Arteta team usoo diyaariyey waa 100%.
Si fiican. Marka kulley Richarlison oo kale laba ciyaartooy ayaa laleeyahay waxay Arsenal gool ka dhaliyeen Emirates xilli ciyaareedkan ugu dhaliyeen, waa Richarlison, Erling Haaland. Macnaha inta kale ee ciyaartooy soo booqatay Emirates wax gool ku dhaliyey lama arkin. Weliba 35.5 yaardi ayuu ka toogtay goolka, waana goolkii ugu dheeraa ee North London Derby laga dhaliyaa kadib David Bentley October 2008-dii ayuu ka dhaliyey. Marka rekorada kale waxaa ka mid ah waana ciyaaryaankii saddexaad ee Arsenal ee hat-trick ka dhaliya kulan Tottenham Hotspur 1991-dii ayaa ugu dambeysay rekoorada hadda ay leeyihiin. Diiwaanka oo kale hadda waxaa ku qoran Arsenal oo kale afar gool ay dhaliyeen, jaanisyada ay abuureen way ka badnaayeen, toddoba jaanis abuureen, 17 shoot waa lagu shuuday, halka Arsenalna todoba saddex shoot bis lagu sameeyey. On targetka sideed shoot on target, macnaha waxay tahay sideed shoot on target ee Arsenal ay shuudaan oo afar ka mid ay dhaliyaan, afar ka mid waa laga badbaadiyey. Nimanka Tottenhamna laba lay sameeyeen. xG oo kale hadda marka la fiiriyo fursadaha gool ay ku dhalin kareen oo macnaa 0.3 ah nimankan loo qoray, nimankana 2.5. Arsenal aad ay u badnaayeen, waa taasoo afar gool ay ku dhaliyeen. Weliba Arsenal waxyaabaha hadda aan rabaa saaxiibaday inaan sii tixraaco waxay tahay waxyaabaha u fududeynaya Arsenal. Arsenal hadda hal ciyaaryahan kuma tiirsana. Hadda Man City fiiri, xilli ciyaareedkan halaan laba kulna gool laga istaajiyey, kulankii Aston Villa iyo kulankii toddobaadkan ay la ciyaareen Newcastle, labada waa laga badiyey.
Aad iyo aad.
Marka Arsenal fiiri, haddii marka hal ciyaaryahan kooxdii goolal ay ku tiirsan tahay, laakiin Arsenal fiiri, 12 ciyaartooy, 13 ciyaartooy ayaa gool u dhalinaya.
Sababaha hadda koox koob ku qaado waa markii nin walba gool laga filan karo ama uu dhalinayo.
Si fiican.
Markii Yes, kooxdaas horyaal way qaadaa.
Habeenkii weerar ka jiifta daafaca laga rabaa.
Sanadkan macal Arteta aad usoo dadaalay, kooxda uu soo dhisay. Dadaalkiisana ma xumo. Hadda qaab ciyaareedkiisa iyo sida goolasha u dhalinayo iyo tiimkiisa isku soo xiray labadaba ma xumo.
Balil Arsenal waxaa u dhiman kulmo adag. Waxaan isleeyahay kulmada adag sida Chelsea oo kale, game big game waaye, ma lagu degi karo, laakiin Arsenal waxaa waaye waa ka go-an tahay markaa inay mar walba
Chelsea iyo gamekaas saadaalinteeda xataa aad u adag yahay. Chelsea ciyaar ciyaar ma Chelsea nimanka dhexda dheelayo aad u adag Niman dagaalamayo, xataa aanan banooni in lagu raaxaysto baasaskooda Arsenal isa hadda dheelayan oo kale.
Niman dagaalamayo.
Ciyaartoyda Chelsea ma ogolaanayaan qaabkan oo tababaraha uu Chelsea dheelayo, hadduu yahay xataa back five ama back three noocan oo tababaraha Manchester United hadduu xataa gamekaas la soo galo oo fort uu ka bedelo, yani waxaa aaminsanahay difaacada dhexda Chelsea inaysan ogolaanin banooniga soo socday Arsenal.
Si fiican. Si fiican. Ugu dambeyn waxaan rabaa saaxiibadii gabagabada soo gaarnay, horyaalkan hadda inta uu maraayo maxaa laga filan karaa? Ifafaalo koox walbo ma la dhihi karaa positionkay u qalantay way joogtaa, ama isbedelaa dhici doono? Waxa waaye marka la gaaro suuqa January isbedelaa dhici doono, ama 12-kan kulan ama 13-kan kulan ama tartamadoo dhanba koox walba wixii dheeshay meesha ku dhamaysan karto waa la cabiri karaa.
Balil
Macnaa ugu yaraan waa la qiyaasi karaa.
Balil hadda Arsenal saan u sheegno waaye top 10-ka waaye. Kooxda keliya oo la saadaalina iyada waaye, balse kooxda micnaha is leeyahay Man City ayaa waxay noqon doontaa kooxaha soo kabasho soo sameeya insha Allah.
Si fiican. Haye Daada.
Anaa soo koobayo, ilama ahan sida hadda barnaamijka titleka uu Premier League Kuma dhamaan doono.
inuu ku dhamaan doono.
Isbedel weyn aa dhici doona oo January cid walba suuqay gelaysaa.
Si fiican. Subeynaya.
Waa subeynaya. Sidoo kale kaabkii weynaa Africa Nation Cup la Marka koox walba meelihii ka tegan Minus aa dhici doona.
Aa la aadaa. Minus aa dhici doona.
Isbedelkan waxaa waaye ani isma fila Arsenal inay isbedeleyso. Kooxaha kale unbaa isbedeli doona. Marka laakiin tableka hadda top 3, top 2, top 1-ka Arsenal top 1-keeda waaye, laakiin inta kale inay isbedeli doonaan aaminsana.
Si fiican. Waa tahay, aad u mahadsantihiin saaxiibaday. Waxaan leenahay waqtiga idin wacnaado.
Thank you.
Waana idinkaga mahad celinaa booqashada iyo imaatankiinaba. Daawadayaal, Arsenal cirkaasi mare. Next week aan isu ballamino Arsenal iyo Chelsea, aan isaga dhex baxno dagaalkaas iyo dagaalkaas meesha uu aadaba aan isla arki doonaa. Marka mar kale iyo waqti wacanba, nabadgelyo.